Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba warkeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waana 18-ka Oktoobar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo la ogaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay maalgelinayso soona siisa dhaqaalihii ugu badnaa, xilli Madaxweyne Deni galabta uu kasoo degay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waa imisa lacagta dowladda Imaaraadka Carabta ay ku fongaraynayso ama ay ku qarash garaynayso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Cadada lacagtaasi muddo hal toddobaad oo Dani ku sugnaa Imaaraadka Carabta oo macluumaadyo cusub laga helay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu xilki ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenkiisa. Maxaa ka jira in guddoomiye CD lagu helay musuq maasuq iyo eedeymo loo soo jeediyey? Waa idiinsoo gudbin doonaa xogtaasi. Magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan golaha wasiirada ee cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu dhawaaqay. Haddaba magacyada ee beelaha iyo siday u kala heleen wasiiradaasi iyo macluumaadka qarsoon arrintaasi ku saabsan. Ahlu Sunna saddex jiho ayaa laga soo weeraray. Wararkii ugu dambeeyey xaalada Guraceel oo aada u qasan iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa qeybka. Beesha caalamka, madaxweynaha Galmudug waxa ay digniin kaga direen duulaanka Ahlu Sunna. Arrimo kale muhiimna waa lagala hadlay madaxweyne Qoorqoor. Axmed Madoobese si lama filaana wuxuu u shaaciyey saameynta khilaafkii Farmaajo uu ku reebay maamulkiisa iyo mahadhadii ay ka dhaxleen cunuqabateyntii Farmaajo 4 sani ugu dambeysay. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warka idaacadeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan safarka uu ku tagay magaalada Dubai ee caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta, xilli maanta magaalada Garowe oo dib ugu soo noqday. Intiini daawatayba warkeenii galabnimo maanta ayaan kusii baahinay safarka, laakiin hadda waxaa idila wadaagi doonaa macluumaad in kaga qarsoon oo ku saabsan ujeedka safarka iyo weliba xukuumadda Dubai oo ina la sheegay in lacago gaaraya ilaa iyo 1 milyan oo dolarka Mareykanka ay ku qarash garaynayso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dani waxauu noqonayaa shakhsiga Soomaaliga ah ee sida weyn hadda calaaqaadka la leh maamulkaasi. Dani ayaa noqonaya mas-uulkii ugu weynaa ee sida joogtada ah ay u taageerto Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxauu noqday ninka keliya ee dowladda Imaaraadka Carabta ay kalsooni weyn ku qabto marka loo eego siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha ayaa soo gabagabeeyey safar muddo hal toddobaad oo ku joogay magaalada Dubai ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Dani ayaa dib ugu soo laabtay galabta magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulkaasi. Safarada madaxweynaha Puntland ee Imaaraadka Carabta badi waxa ay kuba qarsoodi ah oo aan la qariyey oo macluumaad badan aan laga helin. Ma jirto ilaa hadda wax wara kasoo baxay dhanka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo socdaalkiisii Imaaraadka Carabta, mana u faahfaahin dhanka saxaafadda. Saciid Deni waxa uu yahay hogaamiyaha Soomaaliga ah ee xilligani lagu tilmaamo shakhsiga ugu dhow Imaaraadka Carabta. Muddo 20 jeer iyo in ka badan ayaa la sheegay bishii safaro qarsoodi uu ku tagay Imaaraadka Carabta. Haddaba xog uu helay janalka Nasiirta Wararka ayaa xaqiijinay in lacago malaayiin dollara ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu yaboohday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xogtu waxay intaa ku dareysaa in Saciid Deni loo ballanqaaday lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka inay dowladda Imaaraadka ay ku bixi doonto doorashada madaxweynaha. Saciid Deni waa musharax qarsoon oo raba tartanka doorashada Soomaaliya. Waxayse wararku sheegaya in doorashadiisu soo bandhigi doono markuu ku guuleysto kuraasta aqalka hoose uu rabo shakhsiyaadka isaga wato inuu soo saaro. Doorashada kadib ayaa la sheegay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqi doono ololihiisa doorashada. Safarka Dani ee Dubai ayaa sidoo kale la sheegay in Dani loo ballanqaaday in asaga marka hore uu kasoo baxo wareega koowaad ee doorashada, wareega labaad ee doorashada ay noqon doonto mid uu ku meelmaro dhaqaalaha iyo weliba taageerada uu siin doono dowladda Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in hadda uu ku fikirayo uuna haysto codadka xildhibaanada asagoo keensan doona ee baarlamaanka, si lamida xildhibaanada ka imaan doona dhanka Jubbaland oo marka la isku daro ay gaari karto ilaa iyo 80 codad ilaa iyo 100 cod halkaas uu ka heli doono. Lacagta Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay u dheer tahay oo uu u adeegsan doono wareegyada kale xiga ee doorashada. Dadka u dirasa siyaasadda Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku qeexaya inay tahay mid u muuqata qamaar siyaasadeed oo ciyaaray. Wagaagah Puntland halkaasaan kaga gudbaynaa ee Ahlu Sunna saddex jiho ayaa laga weeraray. Xaaladda Guraceel ayaan eegi doonaa xilli goor dhowna uu soo idlaaday kulankii wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku aadanaa xaaladda cakiran ee Guraceel oo wajahaysa dhiilo colaadeed oo xoog leh, iyadoo saddex jiha magaaladan laga soo hareereeyey oo ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug. Xaaladda Galmudug ayaa aada usii cakirmaysa kadib markii ay fashilmeen wadahadallo ay wadeen odayaasha magaalada Guraceel oo ay ku doonayeen in kooxda Ahlu Sunna in si nabadgelyaha lagaga saaro magaalada, halkaas oo ay duulaan ku hayeen ciidanka dowladda. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in gacanta inay ku gacan seertay dhowr kulan oo odayaasha dhaqanka ama odayaasha deegaanka ay la yeesheen, gaar ahaan Sheekh Shaakir oo hogaamiyaha gulufka kooxdan ay ku wajahan tahay. Kulamadii u dhexeeyey Sheekh Shaakir iyo weliba odayaasha dhaqanka beesha Ceer ayaa dhammaantoodba soo fashilmay, tani oo keentay in tallaabada xigta ay noqoto mid militari oo keliya. Sidan xogta ku helinaysa, dhowr maalmood oo lasoo dhaafay Galmudug ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay qorsheynayaan duulaan xoog leh oo lagu soo afjaro kooxdan. Ilaa iyo saddex jiho ayaana la sheegay in ciidamada u dhaqaaqeen oo Guraceel ku sugan. Kooxda la baxday Ahlu Sunna ayaa hadda gacanta ku haysa Guraceel, waxaase ku hareereysan cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee militariga Soomaaliya oo shalay ka baxay magaalada Matabaan, kuwaas oo ayna qayb ku biiray ciidamada ku hareereysan Guraceel. Waxaa loogu talagalay in si toosa ciidamadu ay gudaha ugu galaan, kadibna ay nolosha kusoo dhigaan xubnaha kooxda Ahlu Sunna. Sidan xogta ku helnay, ciidan kale oo xoog leh ayaa ina waxay ka baxeen dhanka Dhuuso Mareeb, waxayna u dhaqaaqeen dhanka Maktabaan, waxayna joogaan tuulada la yiraahdo waa tuulo Xagal u jirta degmada Ballanbale, waana meel kale oo soodin u ahaa Guraceel. Saddexda jiho ee Galmudug ay ka geysay ciidamada ayaa loogu talagalay in dib ula wareegaan magaalada muhiimka ee Guraceel, waxaana la xaqiijiyey inay go-aanka kama dambeysta ciidamadu ay sugayaan madaxweyne Qoorqoor inuu amarku bixiyo in duulaanka la qaado. Odayaasha dhaqanka oo isxilqaamay ayaa fashilmay dadaalada xal u helidda ee xiisada magaalada Guraceel. Ahlu Sunna ayaa ku adkeysanaysa inaysan ka bixi doonin magaalada Guraceel oo ay ku dagaalami doonaan. Taliyaha Ahlu Sunna goordhow saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay si walba loo soo hareereeyo ay yihiin dadku ku sugan magaalada ay ku dagaalami doonaan. Haddaba dhinaca kalena beesha caalamka ayaa madaxweynaha Galmudug digniin ugu dirtay arrimaha la xiriira duulaanka Ahlu Sunna. Xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka kulan qadka aaladda fogaan aragga ee Zoomka la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka wada hadlay xaaladaha amni ee kasoo korortay Galmudug. Kulanka Qoorqoor iyo beesha caalamka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii si deg deg ah loogu soo gabagabeyn lahaa xubnaha harsan doorashada aqalka sare labada kursi, loona bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, oo ah waxyaabaha wakiilada beesha caalamka ay kala hadleen hogaamiyaha Galmudug. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa sheegay in arrimaha looga hadlay ay qayb ka tahay madaxweynaha Galmudug oo kala hadlay xaaladda cakiran ee Gurceel iyo gulufka colaadeed oo uu rabo in kooxda Ahlu Sunna uu la wajaho, uuna qorsheynayo duulaan xogtan uu la wadaago wakiilada beesha caalamka. Waxaase xubnaha beesha caalamka ay ku taliyeen in wax dagaala uusan qaadan hadda Cali madaxweyne Qoorqoor, waxaana loo sheegay in qaab wadaxaajood iyo wadahadalla uu ku wajaho kooxda Ahlu Sunna. Wixii wadahadallo ka baxana la sheegay in wakiilada beesha caalamka loo daayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa guluf dagaal oo xoog leh oo abaabulan ku hareereeyay magaalada Gurceel, waxaase la sugayaa amarka madaxweynaha. Dhinaca kale, Ahlu Sunna ayaa la sheegay qudheeda inay u diyaargarowday iska difaacidda duulaan walbuu kaga yimaadaa dhanka iyo maamulka Galmudug, laakiin wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay ka diideen madaxweyne Qoorqoor aragtida duulaanka, waxaana loo sheegay in duulaankaasi uu joojiyo.
Weli wararkeena habeennimo ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Waxaan eegi doonaa markan warbixino kale muhiim ayaa inoo soo socda. Axmed Madoobese, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa shaaciyey saameynta ay ka dhalatay khilaafka iyo mahadhooyinkii maamulkiisu kala kulmay khilaafka iyo go-doominta Farmaajo isugu daray waqtiguu xafiiska uu joogay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dahafuray kulan wadareed dardargelinta hiigsiga xukuumaddiisa ee lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradda maamulkaas ayuu jeediyey khudbado. Axmed Madoobe wuxuu shaaca ka qaaday inuu dedejin doono adeegsiga hay-adaha dowladda ee Jubbaland oo dhinacyada dib u heshiisiinta iyo weliba khilaafka maamulkiisa ka dhex jiran ahmiyad gaara uu siin doono. Wuxuuse soo hadal qaaday khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya Farmaajo in saameyn weyn uu ku yeeshay. Waxaan u baahannahay hadda in nagala shaqeeyo nolosheena iyo in sidoo kale dib loo dhiso dhammaanba wax walba ay dowladda carqaladeysay. Khilaafkii Farmaajo iyo dowladdiina dhibaato ayaan kala kulin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda diyaar u yahay in Jubbaland la dedejiyo dowladnimadeeda iyadoo la adeegsanayo nidaamka dowladaha hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u heshiisiin uu ka abuuri doono qaybo badan oo ka mid ah Jubbaland oo hadda beeluhu ay isdagaalsan yihiin. Lafta Gareen wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu eedeeyey eedamo musuq maasuqa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa galabta isbedel ku sameeyey hogaanka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd oo ah guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa labaduba xilka laga qaaday. Guddoomiyaha cusub ee Shabeellaha Hoose ayaa loo magacaabay Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Axmed Cumar Maxamed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa sheegay in go-aankan maanta u dhaqan galayo oo uu soo baxay. Haddaba waa maxay sababta CD xilka looga qaaday? CD sababta ugu weyn xilka qaadistiisa ku muteystay ayaa lagu qeexay inay tahay eedamo musuq maasuq ah iyo in sidoo kale uu lunsaday lacago lagu tuumayo iyo mashaariic badan oo gobolka oo la sheegay inuu afka u dhigtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay asagay madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, khilaafkaasoo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Dhinaca kale, magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan golaha wasiirada cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida aan eego markaan warbixinteena ugu dambeysan kusoo xiri doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar ayaa maanta xilka loo doortay loona caleemo saaray in asaga uu hogaamiyo, wuxuuna ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee maamulkiisa Somali State oo ka kooban 27 wasiir. Waxa uu soo xushay wasiiro xukuumaddiisa qaarkood hore u jeegay iyo kuwo cusub oo uu kusoo dhisay maamulkiisa. Isbedelkan ayaa lagu yiri ra-iisul wasaare Doctor Abiy ayaa sabab u ahaa in isbedelo uu dhaco laguna badbaadinayo ismaamulka Soomaalida, ayuu yidhi madaxweynaha. Golaha wasiirada waxaa ansixinaya baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna magacyada ay beelaha ay u kala heleen sidan. Xafiiska madaxweynaha waxaa loo magacaabay Doctor Xuseen Qaasim, wuxuu kasoo jeedaa Ogaadan, reer Isaaq ayuu kasii yahay. Xafiiska beeraha waxaa loo magacaabay Doctor Cabdiqani Imaan, wuxuu kasoo jeedaa Shiiqaal. Xafiiska horumarinta xoolaha dhaqaalaha waxaa loo magacaabay Saabir Xuseen Maxamed, wuxuu kasoo jeedaa Baasha Dagoodi. Xafiiska horumarinta magaalooyinka waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Ciid Daahir Cisaaq, wuxuu kasoo jeedaa Sacad Muuse. Xafiiska waxbarashada deegaanka waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Lacag oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, Cabdalla yuuna kasii yahay. Lambarka lixaad, xafiiska caafimaadka waxaa loo magacaabay Doctor Muuse Axmed Ibraahim, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Ciise. Xafiiska maaliyadda waxaa loo magacaabay Doctor Cabdiraxmaan Axmed oo kasoo jeeda Ogaadan, reer Cabdi. Xafiiska lambarka sideedaad, xafiiska adeega shacabka waxaa loo magacaabay Warsan Awil oo kasoo jeeda Cisaaq Garje Ciise. Lambarka sagaalaad, xafiiska jidadka waxaa loo magacaabay Injineer Sadaam Xuseen oo beesha Ciise kasoo jeeda. Lambarka 10aad, xafiiska nabadgelyada waxaa loo magacaabay Mubaashara Dubad oo kasoo jeeda Jidwaaq Abuskar beel la yiraahdo. Lambarka 11aad waxaa loo magacaabay xafiiska cadaaladda Axmed Xaaji Samatar, Majeerteen ayuu kasoo jeedaa. Lambarka 12aad, xafiiska biyaha deegaanka waxaa loo magacaabay Xasan Baadhi, wuxuu kasoo jeedaa Jidwaaq Bartire.
Qabiil la yiraahdo. Lambarka 13aad waxaa loo magacaabay xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka, waxaana lagu magacaabay Xuseen Geydhe, Samaroon ayuuna kasoo jeedaa. Xafiiska 14aad arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Oman oo ONLF jabhadda ka tirsan, Ogaadeen reer Cabdulla ayuuna kasoo jeedaa. Lambarka 15aad xafiiska arrimaha haweenka waxaa loo magacaabay Xaliimo Xasan Maxamed, Jidwaaq Yabare ayayna kasoo jeedaa. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka waxaa loo magacaabay Malow Maxamed, beesha Garre ayuuna kasoo jeedaa. Xafiiska maalgelinta iyo warshadaha waxaa loo magacaabay Dayib Axmed Nuur, Ogaadeen ayuu kasoo jeedaa. Xafiiska caymaanaha waa xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaa loo magacaabay Mahdi, waa Maxamed Mahdi, wuxuu kasoo jeedaa beesha la yiraahdo Gabooye. Lambarka 19aad xafiiska warfaafinta waxaa loo magacaabay Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, beesha Garre ayuuna kasoo jeedaa. Lambarka 20aad xafiiska macdanta iyo shidaalka, Khadar Bashiir, beesha Ogaadeen Amaandi la yirahdo ayuuna kasii jeedaa. Lambarka 21aad waxaa loo magacaabay xafiiska deegaanka iyo keymaha Injineer Muxudiin Cabdi Ciise, reer Qalaale, reer Qalaafe ayuuna kasoo jeedaa. Lambarka 22aad xafiiska waraabka iyo xootooyinka ama dooxooyinka, Maxamed Faatax, wuxuu kasoo jeedaa Ogaadeen Bahgari. Xafiiska lambarka 23aad xafiiska curyaamiinta iyo sayniska, Faadimo Deeq ayaa loo magacaabay, waxaana kasoo jeedaa beesha Garre. Lambarka 24aad xafiiska qorsheynta waxaa loo magacaabay Maxamed Sheekh Aadan, Ogaadeen Malinguur ayuuna kasoo jeedaa. Xafiiska lambarka 25aad xafiiska daqliga waxaa loo magacaabay Maxamed Xaaji oo Hawiye kasoo jeeda. Lambarka 26aad waxaa loo magacaabay xafiiska maareynta iyo khataraha, Axmed Yaasiin Ibraahim, Ogaadeen Maqali ayuuna kasoo jeedaa. Lambarka ugu dambeeya se 27aad xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Ismaaciil, Ogaadeen ayuuna kasoo jeedaa. Dowlad deegaanka Soomaalida inta badan lagama isticmaala ereyga wasiir ee waxaa laga isticmaalaa xafiiska oo dhammaantoodba u dhigma wasiir marka loo eego dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan waxay ahayn magacyada beelaha ay kasoo jeedaan xubnaha madaxweyne Mustafa Cagjar oo soo xushay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warbixinadiina habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Wararkan ayaa ugu waaweyn qodobadan iyo wixii kale kusoo kordha idaacadeena subaxnimo ee beri ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.